Waxay yidhaahdeen, annagu haddaanu saldanadnay dagaal Isaaqa hogaamin mayne, ciraha la maaweeliyo, doorashaduna loo qabto. Haye, haddaa maqlaysaa buuqa iyo qaylada waxaa wada qolo laydhaa Ciidagale. Yani waxa weeye marka filin kartoon ma idinka baxa af Soomaaliya, Tom and Jerry laydhaha. Tom baa cararay, Jerry baa cararay. Haddaa maqlaysaa, Tom baa cararay, Jerry baa cararay, Tom baa cararay, Jerry baa cararay. Beledigu Alcadaala Tom iyo Jerry looga sheekeynaya ka waran. Marka waxaan dul fadhiyaa sariirtii Mursal, Tom iyo Jerryna waa layga sheekeynaya. Waxaan haye, waxay dhahdeen tijaarti, waxay dhahdeen xoolaha iyaga in laga qaxa ma doonayno oo qalalaasa laga shidayaayo. Taa weeye. Aadan Baradhiya odayaal ganacsata ee tijaar baa Muuse u yimiye, waxay yidhaahdeen, waar niyow doorashadu naga qabo, dagaal waxaan doonaynaa ma rabne. Qoladii Xirsi Cismaanna madaxtooyada casho loogu sameeyey Liibaana wo, iyaguna waxay yidhaahdeen, wallay naga tahay dagaal Isaaqa haddaanu gelayno, resultigo ama macluumaadka doorashada kasoo baxa noocu doona ha noqdee, Muuse doorashaha diidina naga qabo. Haddaba maqlaysaa Liibaano, markaa Garxajiskan iyo waxaan adaa idaacadahan ka wadwato oo meelaha ka buqbuuqaye, qaar baaba ka go-an tahay, waxa ka go-an ateenka ka go-an qaar. Haddaba maqlaysaa, ateenka ayaa ka go-an. Marka waxaa ila fadhiya mid Muse Ismaaciil oo isaguna Mursal soo booqday, hadalkii baa kusoo duulay. Deetana wuxuu yidhi, u caytamay, caydii ma jecliya inaan idaacadda ka sheego oo raalli ka noqda. Si yidhi, kuwa bilaa ateenkay sheegaysaa waa annaga, xukuumadda Muuse Biixi, kuwa bilaa ateenka ay tilmaamaysaa waa annaga, Liibaano ay sheegaysaa. Markaa dadkan ateenkaa ka kala go-an, maadaamuu ateenku ka kala go-an yahay, hadda in yar dhalinyaro dhegeysta, maadaamuu ateenku dadkan ka kala go-an yahay, Garxajis iska daaya, Habaryonis qof qof ma yaqaano, qaarna ateenkaabaa ka go-an. Markaa buuq siraato, buuqanaadaa siraadanayo, ciyaal la Burco ka soo kicinaya, qaar kuwa bilaa ateenkaana soo toosinayo, ateenadii u gudbinaya. Haddaba maqlaysaa, waxa markaa laga cabanayaa waxay tahay waa mushkiladda mudaharaad ee lixda gobol isqabsanaysaa. Ciyaalkaana adaa cadifad ku kicinaya ee waaweynkoodii annagii bay nala fadhiyaan oo ay nala joogaan. Ina Cirana waxa laala wuxuu helayaa ma jirte, doorashada 2024 unukaa helayna. Haddaa maqlaysaa, waxaanu diyaarinay dhaqaalo noqonaya 40 milyan oo dollar ayaanu diyaarinay. Haye, 40 milyan baad diyaariseen. Haye, dhaqaalaha 40-ka milyan aanu diyaarinay. Marka xasaasiyaddu maxay tahay? Xasaasiyaddu waxay tahay, waa horta marka koowaad waa in qalbada qofka laga dubeeyo. Badhe waxa weeye simple game in la furfuro. Two, waxa la yidhahdo Ciidagale iyo Habar Yunis in la iibiyo. Aan casharka idiin dhameeyo. Balaayada Ciidagalaa qaylinayo, meelaha ka qaylqaylinaya. Ciidagalana hadalka iyo qaylada waa lagu yaqaanay. Haddoo maqlaysaa, marka qayladani waxaa intaad iska dayso, Liibano, Habar Yunis waa tashatay, Habar Yunis waa tashatay oo waaweynkoodii baanu haynaayo, saldanadii baanu haynaayo, Siciid Sulub baa keenay oo ilaa salaadiintii guud baanu haynaaye. Waxaan ku xiijinayaa muxuu yahay? 40 milyanna waanu diyaarinay. Haddaa maqlaysaa, balaayadii dhaweytolana idinkaa dhigay. Haddaba balaayada oo fureenna adaa soo toosiyey, halka kana adaa buuqa ka wadee. Haddii Habar Yunis tashatay oo ummaddu kala tashatay, adduunyadii iyo farsamadii ummaddii kala tashatay, liiba haddaad maqlaysaa, orodoo qasriya Marooka ka dhiso. Haddaad maqlaysaa, Caare 2 milyan buu qaatay, waa nin Habar Yunisa, meed baa ka raacday. Hebel kale intan u qaatay, meed baa ka raacday. Salaadiintii furfuraysay ina Xirsiqaniya intaas kaashtaasaan u dhiibnay. Waa anigaa lay warramaya Tom and Jerry. Weligeena maan jeclayn inaan idinka sheekeeyey, laakiin inaa wax ku barataan baan doonaya inaan idinka sheekeeyo. Haddaad maqlaysaan Tom and Jerry, markaa buuqa idinkaa wadee, qaylada maydin iska dayn. Markii aanu isu geynay, waxaa arrintaa ka dhalanaya waa dhalinyaro caadifaysan. Dhallinyaradaasina idaacaddan ay ku xidhan yihiin inay magaalooyinka gubaan oo buuq iyo qalalaaso. Dhallinyarada markaa waa in ciidan gaara loo diyaariyo ciyaalka, maadaamay ka yara xajmi badanayaan 2017-kii. Intaana waa ognahay khasaaraha ka dhalan karaa ee xadka ah. Ee dherigu waa dhuxusha, waa ereyadii sida laga sheekeynaya. Dherigu wuxuu leeyahay bay yidhahdeen, marka dab la shidayo ama dhuxul la saarayo, ama dabaysha loo dhigaa babisa, ama waxa weeye dee qofkan dheriga karinaya babinayo, dhuxushiibuu babinayo, dabaysha hawada istaagsan. Marka waxaan u aragnay idaacadda Radio Alcadaala dabka yar ee baxayaan ugu talagalnay xakamayntiisa in ay tay idaacadda babinaysaa idaacaddu.
Sidaa daraaddeed xajmiga iyo saamaynta ay leedahay idaacaddu waxay noqotay inay wixii babiso, balaayo meel ka aloosan inay iyadu dabkii ku qabato. Marka iyagoo tafsiiraya idaacadda Radio Alcadaala, waxaan idhi: ma 40 milyan baad diyaariseen? Haye. Masaldanadii Xirsi Cismaan baa tiri dagaal Isaaqa hogaamin mayno oo kursi ku dumin mayno dalka qaaliga ah. Haye. Ma waxaad tidhaahdeen guddidii Garxajis doorkii hore waxay tiri nabad oo adiga way isku haysateenoo taana guntaanu soo taabana oo beritoole marka Cirro kursiga laga boobo, guddida Garxajis nabadii unbay taagnaanaysaa. Balaayo adiga iyo in kula socota ayuu shaydaan sitaa saana. Haye, haddaa maqlaysaa? Waxay yidhahdeen kidaa iyo kidaa iyo kidaa waddadaa la mar, ha hadlin. Haddaa maqlaysaa? Ummaddii ku taageersanaydna waxbaba ha qalbi jabinin, laakiin waddadaa la maro, siida qaado, barnaamijkaasina saasuu ku fulayaaye, ha soo kicin. Barnaamijkaasi sidaasuu ku fulayaa. Marka calculationka xisaabeed iyaga waxa weeye 3 cisho mudaharaada inay dhammaato, odayaasha nabad iskaga baaqi doonaan, madaxdii ay hayaan, ganacsatadii nabadgelyada ka wada shaqaynayaan, dhush dhac, dhush dhac, dhush dhac. Waxna xisaabtu intaa way ka weyntay. 3 cisho ciyaal mudaharaadaan, xisaabtu taa ma aha, way ka weyntay. Haddaa maqlaysaa? Tan kale xisaabtana ee laba afar u geena. Haddaa maqlaysaa? In la isiiyo waxay igala qiimo badan in xaafaddu maamusho oo marka iyagii aanu maamulno. Ta madaarka aad ka soo qaaday inaad aniga iigu tiraahdo ordo la soo seexo ama Maroko seexo ama waddan kale soo seexo, waxaa ka qiimo badan tan meesha taallaa. Qisadan kale ee Ciidagale iyo Habar Yunis iyo cid baa idinla tashatay iyo ganacsataa idiin timi, kii idin yimi waa dayuus, waana beenaale. Tii hore wax ka qaban lahaa. Haddaad maqlaysaan, ka aad been ka samaynaysaana waaba been aad dembigeeda aakhira idinkaasi tooda iska lalaabsanaya. Haddaad maqlaysaan, Habar Yunis iyo Ciidagale wax la yidhaahdaana waa kanaash wagaash, Tom and Jerry. Waa filimka la yidhaahda Tom and Jerry. Haddaad maqlaysaan, markaa idinku ku tala gasheen 3 cisho buuqa inaad ciidankeedii iyo hawsheedii diyaarisaan. Haddaad maqlaysaan, ciidan waa inta haysaan iyo intaynu wada leen iyo in diyaariya in qarsoon. Haddaad maqlaysaan, saddexdaa cishana hadday Somaliland ka soo kabato waa hawl u taalla. Kii idinku yidhi ba idintaa kala xisaabtamaya, albaabka ku qaraaca. Hadduu Siciid Sulub yahay, isaga idinu tegi doontaan. Hadduu Cabdiraxmaan Dheere yahay, isaga idinu tegi doontaan. Ha oday Xaaji Cali hadduu yahay, isaga idinu tegi doontaan. Xaajigii libaaxyada guriga ku haystay hadduu intaa idinku yidhi, isaga idin tegi doontaan. Bari iyo galbeed ninkii intaa idinku yidhi, isaga idinu tegi doontaan. Kaas ayaa damaanadda qaadaya. Ganacsatadii idinku tiri waxba dalka ka dhici maayaanna, warkaasi hadduu run yahay dalka waxbaa ka dhacaya. Annaguna maanaan qaxine, ganacsatada Muuse qaxiyey, kaa ay la shireen ayaa qaxiyey. Waxaan se idiin sheegayaa oo aan anigu idiin tilmaamaya waxaasoo dhan inay ahayd been iyo mala awaal. Marka laga soo tago afarta jindagaaga been u sheega mid ganacsiga laba dayusiinana waa la iska helaya habeenkii dusdusaya oo iyagoo dantooda kala hadlaya inay yidhahdaan waa caadiya, way jirtaa. Laakiin waxa kale oo dhani waxay ahayd mala awaal la dhisayo oo la sameeyey. Ikraan Taaliishii maalintii dhaweytoloo kalunbay iska ahayd Tom and Jerry, film Tom and Jerry. Haddaa maqlaysaa, dadaalka rag ugu jiro dalkan inay sii xukumaan oo 21 sano in ka badan ay sii xukumaan waa dadaalka. Haddaa maqlaysaa, dadaalka maal ma gooyo oo qiimo ma gooyo oo daraja ma goysho. $100 oo ina yaro xuuraana la qora ma goyso ood xaq u leedahay inaad shaqaale ka noqoto. Qabiilo qayrka ayaa 16,000 oo shaqaalaa leh, xaqna way u leeyihin, waa muwaadiniin cashuur bixiyayaala. Inaad qayb ka noqoto adiguna xaq baad u leedahay. Haddaa maqlaysaa, ma goyso. Ninbaa ayar qaadanayo waddadaa la maraya. Waa in qax iyo burbur ka dhashaa, waa in saca geeska laga qaraacaa oo cidiba maali weydaa, waa in carruurta daanta iyo kuwa daantani bay caddays ku waayaan. Xisaabta rageed taa weeye. Wallaan idinku dhaaranaya oo bilaan idinku dhaaranaya, reer Samatar baa qadka telefoonka iyagiyo waaweynkoodii brogramka tooska igala hadlayay xukuumaddii. Waxa quraatay aniga layga dalbanayeyna anaan qori sidanin waa hadal inaan la seexdo, inaan siida raacon talaagada qaboojiya la yidhahdaa, qaboojiyaha gal, hanana qalindaaran, hanana qalindaaran, qaboojiyaha gal. Haddaba maqlaysaa, musrifiintana waa taan idiin tilmaamay oo kelmadaasaabaan ku xasuusta. Waa kuwa qiyaamaha la imanaya buri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam camal buurta laaleeg. Markay camal buurta laaleeg la yimaadaanna, Dunuub kale looga qaadanayo, la burburinayo oo buurtoodii iyo camalkoodiiba la baabiinayo. Waa musrif. Aladiina asrafuu fi dunya walaakhira, waa qaar adduunyada iyo adduunyadaba ku khaasiray. Ninka maanta qarnigan la taagan yahay, kursigu bartaa inooga muuqdo, xaqna aynu u leenahay xukunka cashuurteenna iyo cashuurtooda qabiilada dalka degoo dhan inay xukumeen, maamuleen, hogaamiyeen, inaynu inaguna xaq u leenahay inaynu xukunno, maamulno, hogaamino. Haddaa maqlaysaa, ninka lagu leeyahay saaka adoo 70 jira sida Siciid Sulub orod ku shaqaysa $5,000 oo mushahara, waa musrifiinta aakhir iyo adduunka. Ciyaalkuna way ka hadheen. Cabdiraxmaan Dheere, ragga la qayrkii iyo Siciid Sulub, jindagaagay iyo inan yar oo mushahar qaadanaya oo loo yaqaano baby jindagaagay. Haddaa maqlaysaa, baby jindagaagay, oday jindagaagay iyo islaan jindagaagaynaysa, waa ta saaka darajada loo taagan yahay, tooshka ugu weyni uu hayo. Waa kuwa inaga iibinaya, aynu waxa weeye uun ahaana uun la xukumaya. Ma lihin inagu boqortooyaynu samaysanaynaa, ma lihin iyagaa boqortooyo samaystay, laakiin waxaynu leenahay xilku waa meerto. Beesha dalka ugu ballaaran ee 300,000 oo cod iyo dheeraad gacanta ku haysa, shan gobolna gacanta ku haysa, cashuur bixiyana ah, qabiil kasta oo is-sharaxayna cod u sheeganaysa iyo sharaxaad iyo gacanutaag, caqli iyo sharci ma gelayso in la habeenkay hankeedu soo istaagto in la yidhaha inanka yar 100 xuuraana qaado, in la yidhaahdo oday dayuusa oo meel fadhiya $5,000 sacabka ha looga daba qaraaco. Wakhtigaasi wuu soo dhammaaday. Haddaba horta waxa weeye wakhtiga xasaasiga ee doorashada dhinac walba waa laydinka soo gelaya. Ikraan Tahliil baa laydin keenaya, Ciidagalaa waxaan sameeyey, Habar Yunis baa waxaan samaysay, Habar Heblaayaa waxaan samaysay. Waa mashaariicda dheertiga Ilaahay wuxuu abuurtana. Labada kelmadood baan ugu necbahay. Ciid ciidangale, ciida urur ciidangalaa buu ahaa, waa ka Xaji Cabdiwaraabe idiin sheegayay. Urur buu ahaa. Daa'uud Garxajis waa magac, waa qabiil. Inagu xisbi ka hadli mayno, Wadani ka hadli mayno, Cid ka hadli mayno, Kulmiye ka hadli mayno, Somaliland ka hadli mayno. Arrinta qabiilkeenaynu ka hadlayna. Aabayoonisana dee waa islaan reer Aabayoonisa oo qayb ka mida Siciid Garxajiskay dhashay oy hooye u tahay, qaybna mabay dhalin, laakiin laba aaba wada dhaliyo udu walaalaabatiin. Haddaynu kursi doonno iyo haddaynu weyno, horta G36-ka iyo magaca qalafsan isaga waa iska tuuraysaa. Waana magacyada raggu ay doonayaan saaxadda siyaasadeed ee loolanka inaad xukumayaal ka noqoto, in Salaxley bundad hudheeda xaq u yeelato. Haddaa maqlaysaan, in barina qas iyo colaad iyo sallaan doorasho lagu maro ay xaq u yeelato, in Xaaji Saalax ceel biyaa oo beena ay xaq u yeelato, in Ood Weyne riig beenbeena xaq u yeelato, in Salaxley ay riig beena oo daamir loogu shubay iyo saliidda gawaadhida madaxtooyada loogu shubay lagaga dhaqaajiyo, laydhaha meeshii batrol baa ka yimi, si mashruucii 100 iyo dheeraadka ku kacayay lagala bakhaylo oo saliid naarajin loogu shubo, laydhaha batrol baa hesheen oo biyo idinma yaalaan, riigga laga dulkaxaysto, in riiggii Qolcadee la yidhaha wuu jabay, riiggii kale la yidhaha oil baa ka soo baxday, in been iyo barobagande iyo ajande riigagaa horta iminka imanaya, beentaa imanaysa, dhagax dhiggaa imanaysa, waddadii Ood Weynaa imanaysa, jindagaagay oo dhanba dibadda usoo baxaya, Ikraan Tahliil baa imanaysa, ilmaha Habar Yoonis afduubanaysa, ilmuu Muse Cabdalla afduubanaya, hebel baa heblaaye kufsanaya, hebel baa heblaaye dilaysa, Caashaa Cali cunaysa. Casharadaa waxaan filayaa saaka inaan laydiin tafsiirayn. Ilaahayna markuu wax ku siinayay maalintii dhaweytoole Ikraan Tahliil lasoo tuuray, dadkuba u qoslay. Inay yaro 16 jira oo Cabdi Ciisa baa telefoon igu soo dhuftay. Saan, maxaa dhacay? Sinaal, waxaan garan waayey Liibaan. Saan hee. Sinaal, waxaan garan waayey, gabadh baa hadashay. Saan, maxay tiri? Say tiri, aniga wax iga qaban karaa inantayda, wax ka qaban karaa aniga reer Samatar bay dhala Muuse Biixi. Haddana waxay tiri sarkaal cud ka yimi baa ila soo hadlay, kayri waa reer Guuleed. Haddana waxay tiri buu yiri inaade. Saan hee. Ereygii kale muxuu ahaa? Hataa waa kuwa yaryare dee maaragtay dee imtixaanka yalla dee ummadda usoo diray, guulwadayaasha nimanka dee maxaa maaragtay imtixaanka Ilahay ummadda imka usoo diray. Cidaan iyaga ahayn baan ugu lama sheekaysto mana dirsadee, waayo taladuba iyagay ku jirtaayo, xiniyuba iyagu ku jiraayo, tusaale iyagu ku jiraayo, energygu kuwa yaryar buu ku jiraa, wixii under 25 ah. Deetana wuxuu yidhi waxa haddana ay tiri Habar Yunisa naga soo garbaxdo. Haddana waxay tiri shan nin oo Habar Yunisa. Haddana waxay tiri sarkaal cuda. Haddana waxay tiri arrintaa waxa wax ka qaban karaa reer Samatar bay dhalo wax ka qaban karaa. Haddaa maqlaysaa,